Xildhibaan ka tirsan golaha xeer-dejinta ee dalka Kenya ayaa walaac xoog leh ka muujiyey kadib markii dhowr arday oo Kenyaan ah, asalkooduna Soomaali yahay, loo diiday in ay Tansaaniya ka soo galaan dhinaca xadka dalka Kenya. Xildhibaan Cabdilqaadir Aadan ayaa ku eedeeyey saraakiisha laanta socdaalka ee Tansaaniya ee fadhigooduna yahay xuduudda Namanga in ay takoor ku sameynayaan ardayda, maadaama ay asal ahaan kasoo jeedaan Soomaalida. Ardaydan laga horjoogsaday in ay dalka Tansaaniya galaan ayaa qaarkood ay hayeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka ardayda Bariga Afrika, kuwaas uu qorshoodu ahaa ka qaybgalka xafladda dhaarinta hogaanka cusub ee ururkaasi u yeeshay. Kenyaanka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya waxa ay la kulmaan takoor iyagoo ka gudbaya xuduudda Namanga. Waxa ay u socdeen in ay magaalada Caruusha kaga qayb galaan xaflad ay lahaayeen hogaanka cusub ee ururka ardayda Bariga Afrika, ayuu yidhi xildhibaankaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Aadan ayaa sidoo kale ku doodayay in 2013 iyo 2018 isaga laftiisa uu dhibaato xoog leh kala kulmay socdaalka dalka Tansaaniya, kuwaas oo dalbaday in uu bixiyo adduun lacageed oo badan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.